Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub baryahan? Chennai browsing ka dhigane annaga waana taqaanay wixii trending ka sameynaya dabcan raacnaa. Saa darteed marka Chennai maqaayadda nooga shidan tahay, team Zaki Media kulli Chennai hoteelada ka degnay. Thalapathy Vijay waxaan la dhisaynaa dowladda, sababtoo Vijay xisbigiis TVK shalay kuraasta ugu badnaa heleen 108 kursi, laakiin waxaa ka dhiman 10 kursi si uu dabcan uu u sameeyo xukuumad loo dhan yahay, kadibna uu hogaamiyo dhinacaas iyo chief ministerka Tamil Nadu u noqdo. Marka Vijay fadhi uma yaalo, isla maantaba waa soo baxay xarunta oo TVK headquarterkoodu imaaday. Kulle shir jir ayuu qaban doonaa, markuu qabtana caawan soo qaadan doonaa insha Allah waxyaabaha uu ka hadlo. Ajandayaasha Vijay waxaa ugu horeeya uu sheegay 2 toddobaad gudaheed inuu ku dhisi doono dowlad ama xukuumad loo dhan yahay. Anaga Indii inteeda kale nagama gelin, waxba naga galman. Indiya gaaraba 1.5 bilyan waa wadanka adduunka ugu tirada badan. Chennai joognaa 100 milyan iyo ka badan ku nool yihiin. Vijay marka Hindi maadaama federaal ay yihiin, ismaamul yihiin, dhinacaas iyo boqolkaas iyo 20-ka milyan u talin doonaa oo reer Tamil Nadu ee. Marka Vijay waxaan sameynaya u 2 isbuuc gudaheeda xukuumad loo dhan yahay. Sidoo kalena wuxuu ballan qaaday 10-ka kursi uu u baahan yahay inuu kasoo qaadan doono axsaabta dabcan uu ka guuleystay sida muuqato. Xitaa wuxuu dhahay DMK xisbigan ka guuleystay, ADK labadaba diyaaran wuxuu dhahay inaan dabcan dowladdu wax ka siiyo, iyo xisbigii Congresska oo minority oo shan cod heleen, kuwa shanta cod Vijay siinayaan, laakiin wuxuu u baahan yahay shan cod kale oo gorgortan uu galayo DMK iyo ADM midda uu dooran doono. Midda kale, historical Tamil Nadu waxaa leeyahay 75-tii sano ee ugu dambeysay labadaas xisbi DMK iyo ADM, ADMK kuraasta ugu badan heli jireen doorashada, markasta ay ku guuleysan jireen. The last 75 years marka la fiirsho inta ugu badan ay qaadan jireen. Marka meel xiran oo domination ahayd, laba xisbi u xirneed oo 75 years ka talinayeen ayuu jabshay Vijay. Weliba xisbigiis TVK wuxuu dhisan yahay, saa ka warqabno, 2 sano oo keliya. Marka ninkan waxaa leeyahay highest peak career fanka waa gaaray, chapterkaas wuu soo xiray. Haddana siyaasadda highest peak Tamil Nadu wuu gaaray. Shacab weynaha Indiyo kale, Indi inteeda kale xitaa waxaa leeyahay Vijay oo kale u baahan yihiin isbedelkan ninkan degdega keeni kara, laakiin Chennai wuxuu ka qabtaan sugan doonaa. Saa darteed aan soo qaadana Vijay ajandayaasha u degsan waxay tahay 2 toddobaad inuu ku dhiso xukuumad loo dhan yahay. DMK iyo sidoo kale AIADMK na kulan ula qaadan doona haddii ay diyaar u yihiin inay wax la qaybsan. Wax yaroo saabuun saabuun siina, sababta meesha asaa kuraasta ugu badan haysta, 10 kursi le ka dhiman nimankaas. Marka wuxuu leeyahay wax yaraa idin siinaa, wasiir wasiir rabtiin, waxaas hadaa rabtiin xataa wax macquula idin siin, laakiin hogaaminta Vijay iskale iyo tiimkiisa. Nimankaas odayaashu la kulmaya, wuxuu ugu talagalay qorshe uu gudbin doonaa, ayagana sida kaga aqbalana sugan doonaa. Sidoo kale waxaa lasoo daabacaa, saaxiibayaal, qorshayaasha ee Vijay qeybka markii aan soo qaadano campaignka doorashada markuu ku jiray, wuxuu ballan qaaday beeraleyda Tamil Nadu oo xaalad adag ku jiraan caruurtooda inay heli doonaan education free, laga bilaabo aasaaska primaryga, secondaryga iyo sidoo kale dabcan elementaryga ahaato ilaa iyo college iyo jaamacad. Wuxuu dhahay waxbarasho free helaysiin, laakiin wuxuu dhahay siyaasiyiinta iyo ganacsatada ilmahooda waa lays yaqaanaa, ilmihiina waxbarashada ka baxsado dhafijay. Marka beeraleyda si aan caadiyan u dabaaldegeen, unsa unsa iyo qaaci bala ay shiteen maanta, waxaa waaye waa isku soo baxeen farmerska ballanqaadka uu sameeyey. Marka Vijay waxaa leeyahay ballanqaadyada badan uu sameeyey odaga aad ugu badan, laakiin this one laga rabaa inuu fuliyo, maadaama beeraleyda Tamil Nadu xaalad adag ku jiraan, ilmahooda waxbarasho inay ka dhiibaan iska daa, noloshooda la daala dhacay. Marka wuxuu dhahay kuwaan ilmahan anaa idinka faala qaada, waxbarashada waa helaysiin oo free heli doontiin, sida uu shaaca ka qaadan. Waxaa leeyahay marka asigaa Vijay wuxuu yahay college drop out. Iskuulka dugsiga sare markuu dhameeyey, collegeka uu galay, Vijay wuu ka haray. Wuxuu diiradda saaray markii la fiirsho careerka jilinkii, waxaasuu diiradda saaray. Marka Vijay wuxuu leeyahay waxbarashada anaa meel dhex kaga tagay, ma rabi uu leeyahay cunug kasta inuu waxbarasho la'aan ku dhacdo, kuwo kale meel dhex inay kaga tagaan ma rabi. Saa darteed Vijay wuxuu sheegay in hadaf ugu weyn uu leeyahay ay tahay dhinaca waxbarashada Tamil Nadu inuu ka dhiso. Qorshaha labaad uu leeyahay tahay corruptionka, musuq maasuqa. Tan waa markii la isqabsan doono MK Stalin, Udhayanidhi Stalin iyo raggaas waxaa waaye oo xisbiga DMK hogaaminayeen Chennai iyo Tamil Nadu. Prime Ministerka India ka qayliyo odagii isheeg Narendra Modi oo dhahay 5-tii sane lasoo dhaafo, wuxuu dhahay dadka Tamil Nadu, wuxuu dhahay they become poor and poor, fakhiira sii noqonayeen, laakiin hogaanka wuxuu dhahay they become rich and richer. Prime Ministerka ka qaylishay MK Stalin iyo Udhayanidhi Stalin dabaqyada dhisteen iyo hantida ay haystaan iyo adduunyadii waxa ay riixdeen. Ra-iisul wasaarihii India ka qaylishay. Marka Thalapathy Vijay hadduu corruptionka soo hadal qaaday, rag badan isqaban doonaa. Marka odagaa isdiyaariya, waxaa waaye bahasha waa ku adagtay, meel meel culusuu taabtay waxbarashada, musuqmaasuqa igu xiguu dhahay dagaal culusan ku qaaday, dadkii hantida ummadda qaateen oo anaa kasoo celinaya. Marka waa sugan doonaa sida ugu guuleysan doona Vijay iyo qorshayaasha saxaabiya. Dhinaca kale, intaana Vijay iyo sheekooyinkiisa ka bixin, maalin dhaweed markii uu ku jiray campaignkii doorashada Thalapathy Vijay, Dadka garab istaaga waxaa kamid ah darawalkiisa oo almost 20 sano ka badan darawal u ahay. Wiilkiisa ayaa waxaa lahay, "Diyaar matay adiga?" "Haa." "Waxaan kuu dirinaa le dabcan magaalo hebel, doorashada gal, haddaa keento waa kaas soo guuleysa." Marka dadki waxaa la Tamil Nadu sida ee Vijay keliya u raadinayaan dhadhanka Vijay ama magaca ama wax la xiriira connection Vijay la eh, darawalka Vijay wiil u dhalaa doorashada uu gala ku guuleystay. Taasoo noqota marka to the biggest surprise in reer Tamil Nadu idilbo Vijay ka dhex qadaya. Waa micnaha Vijaygii iska daybo, darawalkiisa wiil u dhala xitaa way doortaan, xildhibaan ay ka dhigeen. Taasoo noqota marka arrin muujinayso isbedel oo weliba aan caadi ahayn dhacay. Vijay waxaa le marka wuxuu haystaa chance ugu dahabsanaa maanta oo dadka Tamil Nadu u helan. Qofkii Vijay ka socdaba waxaa waa soo dhaweysteen. Marka xisbiga TVK idil ma arkaan, qof kasta ee doorteen waxay u haystaan Vijay inay doorteen. 108 xildhibaan ee doorteen, 108 kursi ee doorteen, dadkaas waxaa kaga dhex muuqda markay codka dhiibanayeen Vijay arkaya. Marka boqol iyo Vijay ka reeb, maxaa soo haraya? Marka 107 xildhibaan waxay ku ciyaaraan Vijay ku ciyaar lamid tahay. Marka waa inuu xildhibaanada iska adkeeyaa Vijay, uu dhahaa, "Waryaada, wax ma idiin sheegaa? Aniga warkayga ku shaqeeya, dadka dabcan seermaha lagu shaqeeya, yaa lacag laisku lunsan." Macawistii qaadanaya, shaarbii waa aqaana samaysan, dhibicdii marsanaya, kadib wax daldalanaya, waa sugan doona. Laakiin Vijay culeys badanaa saaran, sababta ee dadkaasoo idilbo dadkaas ayaga ma dooran laheer Tamil Nadu, laakiin Vijay ka dhex arkay. Marka culeys badan odaga saaran, wuxuu xaalad iskaga dabaashay see noqon doontaa sugan doona. Intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Markaana soo qaadana sheekooyin kale trendingka sameynayo iyo waxyaabaha jira, waxaa qeyb ka ah Ram Charan 17 bisha July. Waxaa la sheegay inay shaqadiis ay bilaaban doonto. Hadda Peddi u diyaarsan Ram Charan 16, 4ta June la daawan doonaa. Then Sukumar sheekada uu qor way diyaarsan tahay. Sukumar waxaa waa Allu Arjun ma sugan karo. Allu Arjun adduunyo kale aaday, Lokesh iyo waxaasoo la shaqeynaya iyo Basil Joseph iyo hadduu Atlee ku jiro. Pushpa 3 xilli la sameynaya lama yaqaan. Marka sida warbixintan Telugu Cinema ay kusoo daabaceen, saaxiib yaal, waxaa leeyahay marka Ram Charan 17 formally launch, si rasmi waxaa loo bilaabi doonaa unsi qaacqaaci loo shidan doonaa bisha July, kadibna shaqada la gudageli doonaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Sukumar sheekada mar hore uu qoray, waana sheeko cajiib badan oo lagu kalsoon yahay. Kan wuxuu noqon doonaa filimka 17aad ee Ram Charan hogaamiye uu kayay. War cunigan waa isku ciyaar nin 2007dii soo bax ka warama, hadda almost sanadka dambe 20 sano u go-eyso iyo 17 filim ma shaqeysto, waa dhaafa kan. Weliba magac kale ha u bixina maanta. Ani hadda waa Vijay iga dhex guuxa wixii aan xikmad Vijay siiye. Ram Charan idinka idin daa marka waxa u bixin, laakiin nin 20 sano fanka sii garguuranayo oo filimkiisa 17 hadda sameynayo, shaqa ma raba ninkan sida muuqato. Waxaa la leeyahay marka filimkan shaqadiisa bilaaban doonto. Sidoo kale tana sanadka dambe 2028 la imaana. Wuxuu rabaa boorka inuu iska jafo uu sanad walbaba hal film uu keeno. Hadduu taas Ram Charan sameeyaa, waaba dahabe, ma laga heli karaa? Waa Ram Charan iyo Sukumarne wada shaqayntoodii, combinationkooda lama iloobi karo. Hadda kahor waxayna siiyaan Rangasthalam oo 2018 huge blockbuster ahay. Haddana waxaan sugan doonaa Peddi oo dabcan Ram Charan hogaamiye kaya, Sukumar sheekada qore, kaasna waa sugan doonaa. Then Ram Charan 17 noqon doontaa. Saaxiibayaal, sheekooyinka Vijay aan ku laabanaynaa. Qolooyinka waa kala dhunteena ley dabcan guddiga filimada faafreban oo Vijay ku adkeeyeen filimkiisi Jana Nayagan, maadaama xisbigiis TVK uu guuleystay. Hadda Jana Nayagan si deg deg a lagu siinaa shahaadada uu rabo Vijay. Waxaa leeyahay daawadayaasha mar dhow waxaa loo dabcan loo dhaarin doonaa chief ministerka Tamil Nadu. Intaan la dhaarinbo waxay iska rabaan guddiga filimada faafreban inay odaga ka diyaarsadaan dabcan sympathy ma lahaa ama weji wanaagsan ja filimka dabcan ay sii siiyaan shahaadadii, sababta odaga hadda waxaa xafiiska imaada waxyaabaha u qoran ay kamid tahay filimka Jana Nayagan iyo sidii lagu adkeeyey. 9kii Janaayo soo bixi lahaa wuu baaqday. Kadib waxaa dhacday filimka in lasoo gelshay internetka oo lasoo xaday, leaker lagu sameeyey online ahaan oo aan daawanay. Saasay tahay hadda waxaa le weli shaleemada la saari doonaa, saaxiib yaal, sida la sheegay KVN Production filimkan iska leedahay. Marka mar dhow, beri ama beri dambe, within 2 days waxaa le waa lagu dhawaaqaa filimkan, shahaado deg dega lagu siinaa. Sidoo kale tan horaa laga daawan doonaa. Vijay le anona mooti waa yuusan arkin, waa sida hadda muuqato. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka filimka Bhoot Bangla isniintiisa saddexaad si adagu isku celiyo. Waxaa le wuxuu keenay 1 karoor bar ilaa 1.75 karoor. Filimkan hit uu noqonaa, hubanti ahaan laiskuma haysto. Sidoo kalena toddobaadkii saddexaad waxay u badantay inuu keeni doono, saaxiibayaal, 20 karoor wuu gaari doonaa sida muuqato. Haddana filimkan oo hitka ah waxay leeyihiin box office targetkiisa wuxuu siduu ku gaari lahay lacag dabcan 150 karoor ah, wuuna gaari doonaa. Waana hitka saddexaad ee sanadkan Bollywoodka ay helaan markii lasoo qaato Border 2 iyo Dhurandhar 2. Waxaa jiraan filmo guuleysteen, The Kerala Story 2 iyo Mardaani 3, laakiin Bhoot Bangla waa hit dhammaystiran oo aan wax franchise ahayn sida u diiwaan gashan. Filimkana haatan 130 karoor ayuu gaaray, saaxiibayaal, sida muuqato. Sidoo kale tan waxaa le week 3 wuxuu ka agdhawaan doonaa lacagtii Border 2 uu keeno, 21 karoor bar aheyd. Week 3 na filimkan waxaa le wuxuu keeni doonaa 20 karoor. Week 4 waxay u badan tahay Border 2 inuu ka ganacsi badan doono, taas oo laga fahmi karo trendingka filimka dabcan Bhoot Bangla daawadayaasha inay ka heleen marba hadduu meeshaas uu marayo, oo weekga saddexaadna Border ganacsigiisa mid lamid uu keenay Border 2, week 4 na u badan tahay Border 2 inuu ka ganacsi badin doono. Haddana 130 karoor iyo bar ayuu marayaa.
Dhinaca kale, Raja Shivaji Ek Din ayaa box office India isku qabteen. Cuniga Aamir Khan filimkiisa waxaa meedka la jiida ka dhacay, sababta waa fashilmay, wuxuuna keenay laglag uu bilaabay sida muuqata. Lifetimekiisa 4 crore filimkan xitaa ma dhaafi kare, box office India leeyihiin. Junaid Khan, Aamir Khan wiilkiisa, filimkii shaleemada loo saar Love Ya Ba sanadka hore 7 crore keenay, kana 4 crore. Laba film markii laisugu daray xitaa 11 crore, 15 crore ma dhamo cimri ahaan lacagta keen. Walla Aamir Khan cuniga lacagta waa kaa dhameeniyo, waxaa dhahdaa meelahaas aadnaniyo soo qaraaba dheh atooraha walaalkiis iyo waxaa jishaa dabcan markii la fiirsho atirishada wiil la dhashay iyo waxaa jishaa laadar iyo hadduu jiri kara, laakiin intaan kadib lacagtiisa kaa dhameen. Hadda cunigan 100 crore ka badan ku maqan. Love Ya Ba 50 crore meelahaas oo kan asigana 25 crore, 30, adiga 100 crore Aamir Khan cunigiis ku khasaariyay. Marka Hindi waa lacag jecelin, ilma ilma ma yaqaan Aamir Khan. Marka dambe cunigi wuxuu dhihi doonaa, "Waryaa magaalka gal, waxaan ku maalgelinahay male aan sugana caleyhi taxal." Cuniga marka lacagtaasa ku maqan, saaxiibayaal, 25 lagu keeno Isniintiisii koowaad, haddana 3 crore mara. Saa darteed shaleemooyinka xitaa waa lagala wareegay. Raja Shivaji iyo Bhoot Bangla loo qaybinaa. Raja Shivaji collectionkiisa very strong waa sida box office India ee soo daabaceen. Isniintiisii koowaadna wuxuu keenay 5.25 crore, Marathi 4 crore iyo af Hindi oo 1.25 crore markii la isku daro, marka 5 crore oo keenay Isniintiisii dabcan koowaad. Haddana wuxuu maraa filimkan 36 crore bar ayuu maraa luqadda Maraatiga Hindiga markii la isugu daro. Box Office Hindi waxay leeyihiin filimkan dabcan af Hindi keliya markii loo xisaabiyo 10 crore ayuu haatan ka tilaabay, wuxuuna haystaa chance uu ku gaari karo 20 crore af Hindi oo keliya. Waa excellent business. Dhinaca kalena filimkan waxay leeyihiin 100 crore hubanti ahaan wuu gaari doonaa. Marka Deshmukh directornimadiisu waa shaqeysa, saaxiibayaal, hitkiisana waa qaadanaya sida muuqato. Dhinaca kale, Bellamkonda Sreenivas ayaa meel kasta loogu hambalyanaya kadib markii uu guursaday gabadha lagu magacaabo Kavya. Social media trending waxay ka mid tahay official marriage. Bellamkonda Sreenivas wuxuu taagan yahay, "Ana haddii filmadii flop iga noqdeen warar iyaan gale iyaan dhaxaas." Inkastoo film horror u guuleystay yarkan, waxaa waaye nolol aan iska sameysanayo bis waayo dhahaba sida uu sheegay. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka trending ay ka mid tahay iyo sawirada lasoo qaadanaya. Kavya Reddy guursaday, xaflad xoogaa yar iska dhigteen dhinacaasi ka dhacday Hyderabad. Dhag tartiibtooda marka jawi degan iska galan waa gabadhaas Kavya Reddy. Marka non film background ogaada, waa wax film shaqo ay ku leedahay ma jirto, atrisha ma aha, gabar yar oo iska qurxan u guursaday. Marka ninkan wuxuu dhahay bis waa buuqa filmadii howlahaas waa ka baxuu dhahay. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii Sunny Deol ah nin shaqa waa jadwalkii Goobay waa dhammaystiray filimka Antony. Hadda waxaa dhiman bo jadwal kale Bombay ah, dhag waa lagu kala baxaa bisha June iyo July meelahaas filimka uu dhamaanayaa sida dabcan lasoo daabacay. Sawirkaas laga soo bandhigay tiimkii dabcan ee wada taagan kulligood oo dabcan filimka Antony action iyo khiyaano isku jira ee Jyotika atirisho koowaad ka ah. Sidoo kale tan Vijay Antony Ladar raada yarkii ahaa Vijay Antony asagana Ladar, yarka Vijay lagu magacaabo asagana Ladar ka yahay, dabcan filimo badan sameeyey. Waxaa hadda leeyahay marka filimka Goobaha jadwalkiisa ugu dhamaaday. Sunny Deol marka Bombay waa ka warqabna bilow ku duubay Goobaha, almost 20 maalmood iyo ka badan uu jooga shaqada ka socoto waa dhameeyey. Hadda waxaa leeyahay 3 maal wuxuu nasan doonaa, 5 beri 60 beri uu nasanayaa. 11-ka bisha May shaqada filimkan waa la amba qaadaa, dhinacaasi Bombay laga amba qaadaa, kadibna toosaa lagu kala bixi doonaa. Marka waxaa muuqato Antony wax kasoo dhex gala Sunny Deol male, maadaama Ramayana tafaaful iyo dib loo dhigo, shaqadiisa gadaal loo hakiyey, kanuu garaacoya. Marka hal mar uu ka baxaa filimkana shirkadda Excel iskale, Balaji Ganeshna director uu ka yahay. Kolley sanadka dambe uu soo baxaa, laakiin waxaa cajiib eh sida shaqada u socoto. Too Fast Excel wax kasta isugu dabarideen. Febraayo shaqada bilaabatay, jahada almost waxaa la 80% waa duuban yahay sida muuqata. Marka khiyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.